Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable TV. 29-ka Oktoobar, maalinimo Sabti ayay taariikhdu sheegaysaa. Warka qodobada ugu doorka roona aad ku maqli doontaanina waxaa ka mid ah qarax xoogan oo dhimasho iyo dhaawac badan sababay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskoys ka soo beeya cisbitaalada magaalada Muqdisho oo dhigag dalbanaya. Waxaa sidoo kale warkeen habeennimo caawa aad ku maqli doontaan waa murtiyeed ka soo baxay shirka wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo weliba wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta diiwaan gelinaysa musharaxiinta golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ka mid a qodobada daawadayaal ku maqli doontaan in warkeena habeennimo caawa. Hase ahaatee,
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Cheno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balayn. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Laba qarax ayaa duhurnimadii gilgilay, waxayna ka wada dhaceen agagaarka iskoyska Soobe, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Xilliga qaraxyadan dhacayeen ee la weerarayay wasaaradda waxbarashada ma aysan joogin wasiirka iyo weliba wasiir ku-xigeenkiisa, laakiin goobtaasi oo ahayd goob aad u mashquul badan ayna ku yaaleen xarumo sarifka lacagaha qalaad iyo weliba goobo kabaro qaado ay ku ganacsanayeen maamooyin Soomaaliyeed ayaa weerarkan lala beegsaday. Labada qarax ee dhacay waxaa laga soo werinayaa inay ka dhasheen dhimasho badan, inkastoo aan ilaa haatan la hubin tirada saxda ah ee ku dhimatay iyo weliba dhaawacayay. Cisbitaaladu waxay sheegayaan in ay u baahan yihiin dhiigag badan in loogu deeqo, taasoo dabcan caddaynaysa baaxadda qaraxan leegyahay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ilaa iyo hadda wararka hordhaca ah ee laga helayo qaraxan, waxauna yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8:10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin kuwaasoo naftu ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa taasoo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed Een waxba ka galabsanin argagixisada, laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka feejignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha ay wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga qaran ee u socday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dabcan maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Qodobada shirka kasoo baxay iyo waxyaabaha ee dabcan warmurtiyeedka ku jiraba waxaa inoo faahfaahinaya waryahan Cawil Yuusuf Ciise.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lasoo gebagabeeyey maanta oo Sabti ah. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkan diiradda ku saarayay dardargelinta sugidda amniga Soomaaliya, dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda amni iyo abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedyada, islamarkaana ku adkeeyey muhiimadda in la mideeyo dadaalada dalka lagu xoreynayo iyo gurmadka loo fidinayo shacabka kasoo barakacay abaaraha. Ugu dambeyn, gebagabada shirka ayaa laga soo saaray war murtiyeed ku aadan qodobadaasi lagu lafaguray, iyadoo uu warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Shariif Siidke.
Warmurtiyeedka shirweynaha wadatashiga qaran ee la dagaalanka iyo ciribtirka fikirka khawaarijta, Muqdisho, 24 ilaa 29-ka bisha Oktoobar 2022, oo waafaqsan Rabiicul Awal 28-keeda ilaa Rabiicu Thaani 4-teeda 1444 Hijirida. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bayaanka shirweynaha. Qaala Allahu tacaala: wa amruhum shuuraa baynahum. Wa qaala tacaala: washaawirhum fi lamri faإida cazamta fatawakal cala Allah. Wa qaala tacaala: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Yaquulu alxaq subxaanahu wa tacaala fi suurati alkahf: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim waliqaa'ih faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Horodhaca shirweyne wada tashi ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen wasaaradaha arrimaha diinta iyo awqaafta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo culmaa-udiinka Soomaaliyeed, socdayna muddo 5 beri ah intii u dhexaysay 24-ka ilaa 29-ka bisha tobnaad 2022, oo lagu lafagurayay hanaanka ugu wanaagsan ee la isaga kaashan karo ka hortagga iyo ciribtirka fikirka khawaarijta ee ragaadiyey ku dhaqanka shareecadeena Islaamka iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, ayaa dood iyo aragti wadaag dheer kadib waxaa la isla qaatay qodobadan soo socda. Namber 1, in la dardargeliyo lana taageero la dagaalanka khawaarijta casrigan oo la magac baxay Al-Shabaab iyo Daacish. Namber 2, in ay xaaraan tahay dhaqaale kasta oo la siiyo khawaarijta, maxaa yeelay qarash bixiyaha iyo qaraxwaduhu waa isku dembi. Namber 3, in kooxahan sharwadayaasha ah loogu yeero magaca khawaarij maanta wixii ka dambeeya.
Iyada oo la cuskunayo fatwooyinkii ay soo saareen culimaa'udiinka Soomaaliyeed shirweynayaashii 2013 ilaa 2019 ee Muqdisho. 4, in laga hortago wax kasta oo ka hor imaanayo shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban, sida fisqiga, anshax xumada, maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo in si qaldan loo isticmaalo baraha bulshada. 5, in la taageero loona sameeyo qorshe iyo siyaasad qaran oo lagu tayaynayo laguna horumarinayo dhammaan xarumaha lagu barto diinta Islaamka. 6, in la dhiso sanduuqa sakada iyo hay-adda awqaafta qaranka Soomaaliyeed. 7, in la qabto shirweyne qaran oo ay ka soo qayb galaan culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibid si looga tashado arrimaha taagan, gaar ahaan ka ilaalinta diinta Islaamta afkaarta qalloocan. 8, in muddo kooban gudaheed lagu dhammaystiro xeerarka lana marsiiyo habraacyada laga maarmaanka u ah dhismaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaas oo noqonaya marjaca diiniga ah ee rasmiga ah ee dalku yeelanayo, looguna laabanayo fatwooyinka sharciga ah iyo arrimaha hadba soo kordha oo loo yaqaano nawaasisha. 9, in arrimaha xajka si wada jir ah ugu wada shaqeeyaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 10, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah khawaarijta. 11, ugu dambeyn shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan la dagaalanka kooxahan khawaarijta ee ka been sheegay diinta Islaamka, banaystayna dhiiggooda, maalkooda iyo sharaftooda xurmada leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Cawi Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Fiqi ayaa booqday ama gaaray deegaanka ama degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxa uu xuduun yahay dagaalo halkaasi dabcan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab iyo weliba macawisleyda oo dhanka dowladda la dhinaca ah. Waryaheena Sowsar Sheikh ayaa dabcan qodobkan inoo sii anba qaadaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqhi iyo mas-uuliyiin kale oo labada heer dowladeed ka kooban ayaa saaka safar waxay ku gaareen magaalada Buulo Barde gobolka Hiiraan. Wasiir Fiqhi waxaa safarka ku weheliya wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda iyo xasilinta. Safarkan ayaa waxaa ujeedkiisu yahay u kuurgelidda xaaladda dadka deegaanka, qiimeynta buundada ay Shabaab qarxiyeen, barnaamijyada xasilinta iyo arrimo kale. Wafdiga ayaa sidoo kale kulamo la yeelan doono saraakiisha amniga ee ka socda ATMS, SNA, booliiska, maamulka degmada iyo bulshada rayidka ah. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilowday diiwaangelinta murashaxiinta golaha deegaanka ah ee magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan la rajeynayo ama dabcan la qorsheynayo in dhismahooda la bilaabo, sida waryaheena Sowsar Sheikh ee qodobkan inuu kusii anba qaadayso mar kale.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu diiwaangelinayaa musharaxiinta golaha deegaanka degmadaasi, sida ku xusan jadwalka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedkaas.
Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa soconaysa 29-ka ilaa 30-ka bisha Oktoobar ee sanadkan aan ku guda jirno, si marka la diiwaangeliyo loo siiyo shahaadada muujinaysa inuu qofku soo gudbiyey shuruudaha una diyaargaroobay doorashada codaynteeda dhacayso 30-ka Oktoobar ilaa 1-da Nofembar 2022. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa sheegtay in degmooyinka dowlad goboleedkaas ay ka hirgelayso golo deegaan oo doorta guddoomiye iyo ku-xigeen si looga gudbo magacaabista dadka lagu keeno. Magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socota abaabulka doorashada golaha deegaanka. Musharaxiintu waxa ay wadaan diyaargarowga ah iyo kala xodxodashada dadka loo diyaariyey inay codeeyaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qalinka ku duugay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo loo magacaabay inay noqdeen degmooyin kadib soo jeedin ka timid wasaaradda arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedkaas. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahalka.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba ahaan idinkaga haynay. Inta warkan war lamid ahna dabcan ku kulmi doonana waa anigoo Shacaydan Maxameda iyo bahda Sahal Cable TV isku duuban idinle sidaas iyo nabadgelyo.